Dagaalka ayaa ku dhow inuu galo toddobaadkii saddexaad oo xidhiidha. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Tigreyga ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa weli ku dagaalamaya deegaanada Tigreygu uu dego. Ciidamada Tigreyga ayaa iska caabin awood badan kala hortegay ciidamada xukuumadda Abiy Axmed oo raba inay la wareegaan gacan ku haynta gobolka, kadib markii Tigreygu ay diideen amarada dowladda dhexe, islamarkaana weerareen xeryaha ciidamada federaalka ee deegaanada maamulka Tigreyga. Dagaalka ayaa u muuqda mid gaadhaya dalka ay Itoobiya jaarka yihiin ee Eritrea. Magaalada caasimadda ah ee Asmara ayaa lagu weeraray madaafiic dhowr ahaa, iyadoo ciidamada Tigreygu ay duqeeyeen madaarka Asmara. Madaxweynaha Tigreyga ayaa sheegay in ciidamadiisu ay mas-uul ka ahaayeen weerarada lagu qaaday Eritrea. Waa tallaabo sii holcin karta dagaalka kuna fidin karta Geeska Afrika. Debretsion Gebremichael wuxuu sidoo kale xusay in ciidamadiisu ay milatariga Eritrea deegaano kala duwan oo xadka ku yaala kula dagaalameen. Hogaamiyaha Tigreygu muu qeexin deegaanada xadka ee ay joogaan ciidamada Eritrea ee dagaalka ay la galeen. Inkasta oo Itoobiya iyo Eritrea ay heshiis wada galeen 2 sano ka hor, haddana madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu dabinta u cunayaa hogaamiyeyaasha Tigreyga, isagoo ka daba socda doorkii ay ku lahaayeen dagaalkii qadhaadha ee sannadkii 1998kii dhex maray. Tigreygu waxay Eritrea ku eedeynayaan inay la safanayso dowladda dhexe ee Itoobiya, taasoo keentay in hogaamiyaha gobolku uu si cad u weeraro Eritrea. Xukuumadda Asmara way beenisay inay wax luga ku leedahay dagaalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa beeniyey inay ciidamo u direen Itoobiya si ay ula dagaalamaan Tigreyga. Dagaalka oo sii xoogaysanaya waxaa ku barakacay kumanaan qof, halka boqolaal kalena dhinac walba laga dilay. Horraantii bishan aynu ku jirno ee Noofembar ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaal toosa ku qaaday gobolka cidhifka waqooyi ee Itoobiya dhaca ee Tigreyga. Waa buurale ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo Tigrey ahi, iyagoo siyaasadda Itoobiya ka arriminayay 27kii sano ee lasoo dhaafay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.